Xildhibaan Axmed Deeriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay rabshado habeenkii xalay ka dhacay magaalada Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa, kuwaasi oo dadweyne gadoodsan ay ku mudaharaadayeen, islamarkaasina ay ka hordhacayeen natiijada komishinku soo saarayo. Axmed Deeriye Nacnac ayaa sidoo kale waxa uu dadkaasi u soo jeediyey inay nabadda qaataan, islamarkaasina ay ka waantoobaan falalka ka hordhaca ee natiijada uu soo saarayo komishanka doorashooyinka Somaliland. Axmed Deeriye Nacnac oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay khayr haynagu dhammeeyo. Halkan waxaan joognaa xaafaddan ilaa saa ku dhex maraynay dadka. Waxaan leenahay qof walba nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jirin. Nabadgelyada inoo adkeeya. Kii soo baxaba waa walaalkeyn, waa inaadeerkeyn. Waxa ka wanaagsan waa kuwa mujaahidiinta, waa kuwa inay waxay ku soo dhinteen oo maanta qalaanqal la geliyo, buuq la geliyo ma jecla. Waxaan leenahay qof kastooba xaq baad u leedahay inaad soo sharaxdid, laakiin haddii foodka lagaa roonaado dee waa inaad u hoggaansataa wixii aad dastuurka. Marka waxaan leenahay waa tan iminka dib layskugu celiyey ee tiradii dib loo bilaabay. Insha Allah bismillahi karim wax khayr qaba inooga soo bixi doona. Ha la xamilo, nin walba xamil baanu leenahay, nin walba eega baanu leenahay, laakiin dad in la dagaalgeliyo, la buuq la geliyo, wixii shalay intii laysku yacyacay nagu filan. Dadka meel kasta jooga waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada inoo ilaaliya, walaalnimada inoo ilaaliya, waddankeena sumcad wanaagsan buu ayuu leeyahay, haynaga xumayna baanu leenahay walaalayaal. Soo saa maaha? Inoo sidaa inoo ballan inay nabadgelyada ilaalino oo aynu kii soo baxbaynu aynu ahlan wasahlan, waddanka si wanaagsan aynu hambalyeeno.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.